Sida awgeed marka in Qur-aanka akhrintiisa aan ku dadaalno waxaa weeyaan waxyaabaha keena ay ka mid tahay in Qur-aankii Allah subxana wa tacala hujraankii oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka sheegtay, wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Rabbiyow, tolkay Qur-aankii way ka haajireen oo shay laga haajiro oo laisaga taga oon la danaynin oon dan laga gelin ayay ka dhigteen. Inaan ka badbaadno taas ayay noo noqonaysaa Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala inaan akhrino daa'iman wa abadan, Ramadaan wagayr Ramadaan. Qodobka koobaad waa taa iyada way tilaawadii. Qeybta labaad waa assamaac, Qur-aanka in la dhegeysto, watafahum, Qur-aanka in la fahmo oo macaanidiisi Qur-aanka qofka uu dhegeysto. Rabbigeen muxuu leh subxaana wa tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Qur-aanka haddii la akhriyo, Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala dhegeysto oo u dhagraariciyo. Haddii aad sidaas samaysaanna maxay noqonaysaa natiijadii? Maxay noqonaysaa abaalmarintii? Lacalakum turxamuun, taxriis inaad heshaan ayaad mudan tihiin. Qur-aanka marka in la dhegeysto oo qaarigii markuu akhrina si fiican loo dhegeysto oo weliba la dhag raaraciyo oonan la buuqin waa shay matluuba. Cajaladihi in laga dhegeysto waa matluub, yutuubyada in laga dhegeysto waa matluub, aya shay idaacadihii baxay in laga dhegeysto, wahaakada. Marka Qur-aanka kariimka in la dhegeysto oo qofka muminka weliba isqaa. Maanta tusaale ahaan qof aada kugu weyno qiimo agtaada kula hadduu hadli, maxaad samaynaysaa? Kaba soo qaad madaxweynaha dalka hadda maanta maamula, isagoon weliba muslim ahayn, haddii halkan u yimaado oo khudba uu galo, aad baa loo dhegeysani oo cid fardhaqaajin lama arko, cid fardhaqaajin lama arko. Nin walba wuxuu leeyahay bal madaxweynaha wuxuu sheegay hala dhegeysto. Kitaabka Allah subxaana wa tacaala waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbigii samaawaadkan uumay, dhulkan uumay, annagana uumay, adduun iyo aakharaba rabbigii iskalaho milkiya. Rabbigaas hadalkiisa weeyaan, cid kalena uma socdo, adiga ayuu kula socdaa, adiga ayuu kuu socdaa. Keli kalaamka Allah subxaana wa tacala cidda uu ku socdo ama uu ku wajahan yahay cid kale ha u arkin. Ummado kale oo muxuu carab iyo ummado kale oo dhimata iyo Nabi Maxamed calayhi salaa slam keligii maahan. Adigaan maqla, adigaan halkaan fadhiyo ama maqli doona, adiga ayuu Qur-aanka Allah subxana wa taala kula hadlaya. Marka u dhag raarici, khayr baa lagu fari, shar baa lagaa reebi, waxbaa lagu waajibini, waxbaa lagaa xaran yeeli. Ummado hore oo badbaaday si ay ku badbaadeen baa laguu sheegi, ummado hore oo halaagsamay sida ay ku halaagsameen baa laguu sheegi, aakhiro iyo niciimta taan ayaa laguu sheegi, wanaagga lagu gaaran waa laguu sheegi, xumaanta iyo dhibaatada taal aakhiro ayaa laguu sheegi, wanaagga muxuu aha xumaanta ayadaa wixii lagaga fogaan karana waa laguu sheegi. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala, maa faratnaa fi lkitaabi min shay, wax kasta ayuu Rabbi subxana wa tacala Qur-aanka dhex dhigay. Sida awgeed marka qofka inuu ku dadaalo Qur-aanka dhegaysigiisa waa lagama maarmaan. Nabigeenana sala allahu calayh wasalam daraba fii dalika arfac alamhila. Xadiid saxiixa ahaa, nabigeena sala allahu alayh ali wasalam wuxuu yihi Cabdullahi bin Mascuud, markaasaa wuxuu yidhi: iqra calayhi alqur'aan, Qur-aanka igu dul akhri. Markaasaa wuxuu leey: aqra'u calayka calayka unzil, nabi allow ma adaan kugu dul akhrini, Qur-aankiina adaa laguu soo dejiyey? Markaasaa wuxuu leeyahay: inii uxibu an asmachu min hayri, qof aniga aanan ahayn inaan Qur-aan ka dhegaysto oon ka maqlo ayaan jeclay, ayuu nabig yihi sala allahu alay wasalam. Saasuu leeyahy nabigeena alayh slat slam. Kadibna wuxuu bilaabayaa suurat anisa, suurat anisa ayuu bilaabaya Cabdullahi bin Mascuud radia allahu tacala anu ardaa. Kunayfun muliya cilman, man araada an yaqra'a alqur'aan kama unzila qadan طariyan falyaqra' calaa qira'ati Ibni Umi Cabd. Waa tii uu nabiga lahay sal allah alay waslam, qofkii Qur-aanka siduu kusoo degay isagoo fresh oo sidiisa inuu aqriyo qofkii damca ama doona, Cabdullahi bin Mascuud siduu aqriya ha akriyo. Waa tii uu nabig yihi sala allahu alay wasalam. Cabdullahi bin Mascuud baa nabiga ku akhriyey Qur-aankii, kadibna ilaa uu ka gaara fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haulaai shahiida, ayaddaas ilaa uu ka gaara. Fakayfa, nabi allow, bal ka waran, idaa ji'na, haddii aan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad la arka ina markii aan ka keenno, bishahiidin, mid ku markhaati furo. Ambiyadii Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Maxamed laga yimaado, ummad kaste nabi ku markhaati furo markaan u keenna, bal ka waran oo qiyaamo oo wax alle waxay samaynayeen inuu diinta soo gaarsiiyey inay ka diideen ama ay ka ogolaadeen uu ku markhaati furo ka waran. Waji'naa bika calaa haaulaai shahiidan, adigana ummaddan hadda Nabi Maxamed adoo ku markhaati furi, kuwaan halkan fadhiyo dhegaysani, kuwii dhintay, kuwa dhalan doona, kuwii Nabi Maxamed alay sla slam arkay, kuwii aanan arkin, intii ummadda Nabi Maxamed, gaaladooda, islaamkooda, cadaankooda, madowgoodii, qiyaamo kadibna adna aan ku keenno ood ku markhaati furto, bal ka waran. Markaasaa wuxuu yihi: xasbuk, intaa kugu filan. Cabdullahi wuxuu le marka nabigeenaan eega calayhi salaatu wasalaam, faidaa caynaahu tadrifaan, labadiisi indhood way ilmeynayaan ayuu muxuu ah yidhi, radia allahu tacala an ardaa, wa sala allahu calaa Muxamedin sala allahu alay wasalam. Marka Qur-aanka in la dhegaysto marka waa hadyiga nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, waa maamuur rabbigeena una faray subxaana wa tacaala, waa ariiqa runtii cajiiba. Haddii aanan la helin Qur-aankii Allah subxana wa tacala, qofkuu ka noqonaya haajiran likitaab illahi caza wajal.